Allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xildhibaanada golaha wakiilada, wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka, agaasimaha guud ee xilka wareejinayey Maxamed Yuusuf iyo agaasimaha la wareegaya Cabdikariin Aadan Cadde, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xafladdu waa soo dhoweyn iyo sii sagootin. Waxaynu sagootinaynaa agaasimihii guud ee hore Maxamed Yuusuf oo ahaa nin qiimo leh oo aanu saaxiib nahay oo nin sharaf loo howlkar ahaa. Waxaan soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee cusub Cabdikariin Aadan Cadde oo aad looga sheekeeyey waxa weeye waxa uu soo maray iyo hadduu Alla ka dhigay inuu nin khibrad leh oo waayo aragnimo leh, shaqooyin badan oo qarankaana soo qabtay, qaar bareefada oo waaweyna soo qabtayna waan u hambalyeynayaa marka koowaad, waana u ducaynaynaa. Wasaaradda warfaafintee uu yimi waa dee waxa weeye qaranka kaalin weyn oo miisaan le bay ugu jirtaa. Marka qofka wasaaraddan la keeno had iyo jeer waa arkaayo xilalka dadka loo magacaabo dadka loogu ducada badan yahay waa dadka wasaaraddan la keeno. Marka waxaan rajaynayaa inaan Cabdikariinna intaan ku aqaano, abtibaanu ahay, intaan ku aqaano waxaan rajaynaya inuu shaqo wanaagsan iyo howlkarnimadiisii, waa nin degan. Waxaan rajaynayaa inay wasaaradda iyo shaqaalahan inay isdiidi karaanba aanu ahayn. Ilahay idamkii waxaan rajaynayaa inuu halkaana uu kasii dallici doonaa. Ducadii abtiyaashiina uu qabaa, DG iyo meel ka sarraysaba waan u rajaynaynaa inuu gaadho. Waa nin qaranka wax badan ugu filan. Mana aha dadkan markii shaqada dowladda ay soo galeen marfishyada iyo maqaaxyaha ka soo kacay. Waa nin isagoo dhisan oo waxa weeye shaqooyin ka sareeya shaqadan dowladda isagoo haya, waa nin halkan yimi oo sacrifice u sameeyey dalka. Waa u hambalyaynaynaa. Annagu dee xildhibaanadu inay xildhibaano badan ba hadlaan ma yahayn. Haddii Cabdinaasir Qodax saaxiibkay hadlay oo dee waxa weye xildhibaanada isagaaba ku filnaa, marna dee waa xildhibaan, marna waxa weeye waa nin mar shirguddoon noqon gaadhay. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay. Hadal badanimo yaallo, xildhibaanada kale iyaguna yimi. Dee qiimihiisa waxaad ku garanaysaa golaha wakiiladoona had iyo jeer xafladaha mas-uuliyiinta weligay ma iman xaflad mas-uul xilka kula wareegayo. Marka waxaa sabab noqday inaan imaado Cabdikariin. Xildhibaano badan oo toddoba sideeda baa jooga. Waxa weeye qiimaha uu leeyahay ayay ka turjumaysaa imaatinka iyo kulankaa weyne loo qabtay. Shaqaalahana waxaan ka codsanayaa dee agaasimaha inay soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan, sidii agaasimihii guudi hore ula shaqeeyeenna si ka wacan inay ula shaqeeyaan ayaan waxa weeye ku baraarujinayaa. Isagana idam Ilaahay shar ka arki maysaane khayr baad ka arkaysaan. Horena waxa weeye waa ninkaa dadkiisii wato. Ninku hadduu meesha ka tago, haddii aan la habaarin oo la odhanayn kaarqabaa naga tegey oo dadkii daba guurayo, waxa weeye waa taa laftarkeeda guula. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, mas-uuliyiinta kasoo qaybgashan ugu mahadnaqayaa. Guul iyo gobonimaan rajaynaya Ilahay idamkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.